Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Wallaahi galabta si aan u sheegaba garan maaye. Kooxdii Xasan Maxamuud Cali Sow oo dhulboobkii ku darsaday badarboob, dowladdii Maraykanka ayaa ku eedaysay in wax allaalay wixii gargaar loogu talagalay abaaraha ay tuumka saarteen, sida aad sawirada ka aragtaan. Qodobka labaad maxaa weeye? Daynile oo caawa mar kale la doonayo in lagu dhadhaaro. Muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibada. Qodobka ugu horreeya ee aan tolkay kula hadlayo haddaan ku bilaabo waxaa weeye, Xasan Maxamuud Cali Sow weli dhiiggiinna kama dhergin. Ciidamo ayuu diyaariyey, nabad sugid, boolis iyo military ba isugu jira. Wuxuu doonayaa in weerar soo afjarida uu ku qaado Daynile. Wixii ku dhimanaya ha ku dhintaane, halkaas uu muxuu ahaa salka dhigo, dhulkiina goofta ah ee aad boqolaalka awow ka dhaxasheenna uu la tago. Xasan wararka ka soo yeeraya waxay sheegayaan inuu leeyahay Habargidir Abgaalaan barakacshay, war Mursase u barakaci waay. Waxaan leenahay, Xasanow, Habargidir Abgaal iyagu isgarteen oo iyagu is iibsadeen, annagu weli waxaa weeye halkaas maanaan gaarin, isma iibsanayno. Dhulkanna waxaa weeye waa dhuxusheennii, nin dhuxushiisii ku fadhiya waxaa weeye isma iibsanayo. Marka waxaan leenahay, wixii awooda aad hayso la kaalay. Tolka waxaan leeyahay, dhagaxtuur looma baahna. Markan waxay taagan tahay meeshii u dambaysay. Wixii muxuu ahay aad isku difaaci kartaan waa inaad isku difaacdaan oo dadkiina iyo dalkiinaba aad difaacataan. Ninkaa tuugga ah ee mooryaanka ahna waxaa weeye aad cashar u dhigtaan. Maalin dhawaad xildhibaano meesha yimiday, waxaa weeye muuqaalkooda markaan daawaday aad baan uga xumaaday. Dad yacni soo istaagay goob lagu laayey dad aad u tiro badan, 10 qof lagu dilay, ilaa 16 qofna lagu dhaawacay, qoslaya, xanjar rugaya, aad iyo aadaan uga xumaaday runtii. Damiirka iyaga iyo Xasan Maxamed Cali Sow waxba iskuma dhaamaan, sababtoo waxaan xusuustaa Xasan Sheekho hadda ka hortegey xeebta Liido maqaayad ku taalla ee la qarxiyey, 100 qofna ay ku dhimatay, ee markaas isagoo qoslaya miis inta cabitaan iyo Coca-Cola iyo wax loo saaray iska cabayo, wax damiir ahba aan lahayn. Waxaa weeye maanta xildhibaanadeennii meesha yimid maalin dhaweyd ninkaasay lamid ahay. Qaar baa xanja calashanay, qaar baa iska qoslay. Hadda meesha ay taagan yihiin waa meel geeri iyo dhaawacba yaallaan. Waxaan leeyahay markaa xildhibaanada 3 iyo 9 waa markii labaaday idin yimaadaan hadda, anigu intaan ogahay. Waagii horena waa kuwii idin yimid oo yidhi laidinsoo weerari maayo. Mar kalena waxaa weeye maalin dhood waa idin yimaadeen, waxay dhaheen arrinkani waa khalad, dowladda waxaa weeye halkan kuma soo noqonayso, yaan laydin hoosaasin baan leeyahay. Xildhibaanna meesha ma jiraan. Waxaa idin wanaagsan in aad isku tashataan. Dadkii damiirka lahaa ee macnaha lahaa ee 3 iyo 9 ee dadka dhiiggooda iyo muxuu ahay dheeftoodaba u doodi lahaa bannaankay ka joogaan siyaasadda. Kuwii liitay ayaana horay soo maray, in yar marka laga reebo, in yar xildhibaanada hadda noo jooga, in yar marka laga reebo, inta kale waxaa weeye dad xaaba ah wey oo tuug ah oo qaarkood katarabiilka ay gadaal ka saaran yihiin. Maanta waxaa la weeraray Wariiley oo muxuu ahatay dhul halkaas ku yaalay, muxuu ahatay xoog lagu qaadanayay. Dhulkaasna waxaan ognahay xildhibaanada qaar ka mid ah inay iibsadeen, lacaga qaateen. Waxaa weeye marka ha isku hadlayna xildhibaan waa hoosaasiye, been buu sheegayaa. Waxaa weeye rag Mursalo ah oo waxaa magacyadoodu soo baxayaan Xashiq lacag u shubay oo dhulkan yidhi annagaa qaadanayna, adugu lacagtii naga sii hormarso. Marka colka waxaa weeye qayb baan ka nahay dad kuweenaha ku jira, laakiin ninka keliya muxuu ahaytay maanta daacadda ah ee isagu muxuu ahaytay aan meeshan wax faa'iidaa ku qaban waa qof dhulka iskale degan. Dadka dhulka leh dhulkooda ha ku dhinteen. Waxaa weeye geeri mararka qaarkood waxaa jirta nolosha dhaanta. Meeshaan deganayd waa lagaa barakicinayaa haddii lagu leeyahay, haddii meelaad ku noolaata ma jirto, in lagugu dilaa dhaanta oo meesha muxuu ahaytay walba qabri ay ku noqoto ama asharaf ugu noolaato. Marka waxaan leeyahay isdifaac. Intaas waxaan uga gudbayaa fariintaas aan u dirayo 3 iyo 9. Qodobka kale waxaa weeye nimankii Cali Sheekh Maxamuud kooxdiisa ahaa, Maraykanku wuxuu ku eedeeyey 75 tan oo raashin oo WFP ay ugu tala gashay dadka tabaalaysan, maadaama dalka ay ka jiraan roobab la'aan xooggan ay jirto oo abaar xooggani jirto, ayay kooxdii Xasan Maxamuud Calasow boobeen. Maraykanku eedaas ayuu u jeediyey. Wararka soo baxay waxay sheegaya Xasan Maxamuud bakhaarka inuu rabay, meesha bakhaarka ah cuntada ku kaydsaneeduu rabay, isagu dhulka inuu iibsaduu rabay. Kooxda isaga ka hooseysana wuxuu yidhi badarkan iga bixiya. Raashinkiyaa la boobay.
Dadka muxuu ahay tabaalaysan ee cuntadan loogu talagalay waxaa kala qiimo badnaaday muxuu ahaa dhulka. Waa Xasan, dhulkaa kala qiimo badnaaday. Marka waxaa weye cuntadiina way boobeen, dhulkiina way iibsadeen. Dhibaatooyinka taagana waxay tahay, maalin dhow doorashadii baantaad markay qabanayeen waxay waayeen meelay ku qabtaan. Degmooyinka gobolka Banaadir degmo kasta ugu yaraan 10, 20, 30, 40 qaarkood xarumo dowladeeday lahayd oo muxuu ahay public sector ah. Public sector oo dhan markii la cunay ayaa hadda private sector loo soo jeestay. Xaggee marka la tegey? Iskooladii privateka ah dadka shacabka ahaa ee layidhi qasaban doorashada ugu qabanaynaa. Baahidaas maxaa keenay? Waxaa keenay dhulkii public ahaa ee dowladdu lahayd ayaa la cunay. Haddana bakhaarkii masaakiinta raashinka loogu kaydin lahaa weeye waxaa la iibsaday. Damiirku marka waa dhintay. Meeshan waxaa weeye wax nolol ah oo ka jira iyo faa'iido kooxdan ka soo socotaahu ma jirto. Fadeexadda ugu weyn maxay tahay? Maanta iyadoo tooshna lagu raadinayo oo Maraykanku kuweenii joogay muxuu ahaytay dhulkiisana uu saad aragteen ula dhaqmayo, ayay kuwanina waxaa weeye jidkaas fureen. Maalinba maalinta ka dambaysa ceeb iyo cimrigooyo ayaa loo sii hoyanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed colayskan haysta Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi kara, laakiin 4 bilood baa u hartay kooxda Xasan Maxamed Calasow, wayna tegayaan. Laakiin 4taas bilood inta ka dhiman dadku waxaan leeyahay ha isdifaaco oo danahooda ha fiirsadeen. Haddaad danihiina fiirsan weyda oo waxaa weeye xildhibaan tuug ah oo isagu muxuu ahay toy dadkiisa laaluush ka qaadanaya aad ku daba fayshaan, waxaa weeye waad baaba'aysaa. Dadka shacabka ha isdifaaceen. 40 bilood Xasan Maxamed Calasow u hartana waxaan leeyahay neefta ha laisku sii celiyo insha Allahu tacala. Markuu nala mid noqdo oo mandateku ka dhammaado, isaguba waxaa weeye caqligiisa wuu qabaayo, nama soo aadi doon. Laakiin inta ka horreysa waxaan leeyahay yaan la isdhigan, haan la isdifaaco. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.